Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacdu, assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh, qof kasta oo Soomaaliya, waan idin wada salaamayaa. Haddeerto live baan ku jiray oo attack baa markaa aan arkay, marka waa la ii sheegay, saa darteed waan ka baxay. Oo dee sida runtii Facebookeygu waa safe oo looyaraan leeyahay, oo haddeerto intii aan liveka ku jiray 23 qof baa isoo weeraray. Dabeetana warqaddaan arkay iyadoo 700 ku dhowaad qof Soomaaliyeed ay daawanayaan. Warqaddii markaa waan ka jawaabay, 27kii email waan wada xidhay, alxamdulilah. Cidina waxba kama qaban karto Injineer Amiir, cidina waxba kama qaban karto Farmaajona, cidi waxba kama qaban karto. Sam Gedi, inantaas taageerayaasheeda ugu qaalisan weeyaan. Ilaahay way yara xanuunsanaysay, idina waxaan idinka codsanaya inaad u ducaysaan. Anugu waan jecelahay taageerayaasheeda khaaska ah. Fikrad kastoo aan wato, iyadu fikradda Somaliland bay igu taageeraysay, laakiin waa inaan igu qaaliya. Waxaa jira taageero kucaaya iyo taageero qadiyadda markaa Somalilandta kugu taageera oo aan ku dhibaatayn. Marka iyadu waxay ka mid tahay taageerayaasheeda wanaagsan, hablaha dhalinyarada ah ee qiimaha leh. Ilaahay walaal ha ku caafiyo. Mar walba walaashay baa tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay. Insha Allah containerka beenta ee laynagu xidhay 27ka sannadoodna, anigaba nin Somalilander oo iga qadiyad badannaa dunida ma joogin, mana joogo. Nin iga Somaliland jecelle adduunka korkiisa ma joogo. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, macaa Mascab waa kaa caawa, Cornel Mascab ila jooga, waa khiyaali buu ku noolyahay. Anigu khiyaali baan ku noolaa, isagu khiyaali buu ku nool yahay, dhammaanteen khiyaali baynu ku wada noolay iyo been cad. Runta waxay tahay inaynu Soomaalinahay. I swear, dhammaanteen inaynu Soomaali nahay, inaynan meel kale aadaynin, inaynan meel kale tegaynin. Raxiib, alxamdulilah, inaad waan caafimaad qabnaa, laakiin adiga Ilaahay oo ku caafiyo, Ilaahay Soomaalinimada ha ku fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa inay adigu Hawiya ku qabaan, Raxiib gabadha la yidhahday, ama Majeerteen ku qabaan, ama Dhulbahanta ku qabo, ama Warsangelo ku qabo, ama Ogaadan ku qabo. Way dhici kartaa. Xaggaad Soomaali ka aayi? Hinda ninkii hore soo qabay Hawiyu ahaa, ninka dambena waa nin Araba. Gabadhaa iminka ee caayaysa carruurteedu waa Hawiye to Arab. Waay marka maxaad igu caydaan caydaka? Why the deserve? Maxaan ku deserve garaystay caydaada? Ma deserve garaysan. Ma waxaad igu caayaysaa Soomaalinimo? No. Mullarow, adiga gabadha yarade Yamaniyadda ah ee Masriyadda ahayd ee aad kula kulantay meesha lagu Qaahira ha kugu filaatay inaad ir. Midna waa kuu sheegaya Mullarow, gaalnimadaada Soomaalinimo ku darso. Adiga gaaladii adiga kaa horreysay midnimo Soomaaliyeed bay keeneen. Gaalkaa nacasaysan weligay ma arag. Gaalka ugu liita baa tahay ummadda adduunka. For real baan kuu sheegaya, gaal nacasa baa tahay. Somaliland, who is the Somaliland? Somaliland waa maxay? Waa dhul Soomaaliyeed weeye, waa dhul Soomaaliyeed. Marka adiga gabadhaadi ha kugu filato. Anyway, barnaamijka share gareeya. Meeshaan u socday baan aadayaa. Somaliland tan maamul goboleed aniga ha igu mashquulina. Waxay warsa aroon wanad maamul goboleed. Maamul goboleed inaan ku mashquulo waa mamnuuc weeye. Maxaa idinka qaldan? Ummadda Somaliland, Soomaali baa tihiin. Joojiya beenta adeer. Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Yurubna Soomaali baynu ku wada joognaa, Hawiyaynu ku wada joognaa weliba.
Xitaa Digil iyo Midhiflama sheegano. Shiikhaal, Abgaal, Muruursade. Wow, war wax ma idiin sheega? Ma kuwaad ku ceeshteen baad wada caayaysaan? Soomaali waa Soomaali. Maanta haddaad Hawiye ku baxsatay, xayawaan yo xayawaanku dhalay, maxaad u diiday? Hadduu sharciga Abgaal kuugu qoran yahay, maxaad u dafirtay? Hadduu sharciga Mareexaan kuugu qoran yahay, maxaad u dafirtay? Hadduu sharciga Habargidir kuugu qoran tahay, maxaad u dafirtay? Maalinba nin baa lagu baxsanayey, maalinba nin baa lagu baxsanayey. Sheerigareeya barnaamijka. Somaliland waa maamul goboleed, waa maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa leh, ninna kama xigtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninna igama laandheersana, ninna igama deegaan badna. Nin Habar Jeclaa baana, Soomaali baanu nahay, dhammaanteed Soomaali baanu nahay. Maxaa annaga na galay? Annaga hablahayaga iyo carruurteedu inaanay dib Yurub uga ooyin baanu rabnaa. Madaxweynaanu leenahay. Maxaa Daarood naga galay? Xanuun Daarood nama hayo annaga. Haddaad adigu noo gelisay xanuun Daarood, haddaad nagu tiri Siyaad Barraa ku laayey, adba imisaa dishay? Muuse oo iminka imisaa dhimatay? How many fucking Isaaqa baa dhintay? How many fucking Somalilandera baa dhintay? Annaga hanoo sheegana waxaanu aqbali karna maaha, adeer. Ma xayawaan baad noo haysataan? Bidaar baanu ku yeelan. What the fuck, Somaliland bidaar baanu ku yeelannay, bidaar baanu ku yeelannay. Warya, ma ilmahayagaad bidaarteedoo kale la rabtaan? Waar ilmahayga waxaan rabaa maalintuu bidaar yeesho inuu bilyaneer yahay. Fakariyo fakarintu dhashay. Been baad isu sheegtaan, qabiil baad wada huwantiin. Habar Jeclo Habar Yoonis bay xumaynaysaa, Habar Yoonis Habar Jeclay xumaynaysaa, Habar Awal Habar Jeclay walaalo noqonaysaa, Habar Yoonis bay xumaynaysaa. Waar naga jooji. Samaroon baa la xumaynaya dhulbaant. Waar wax ma idiin sheega? Hello, can you hear me? Adeero, waxa weeye ma ishayn karna innagu. Isaaq toddoba cadaabood baynu nahay. Samaroonoo cadaabe, Isaaqoo cadaabe oo aan waxba isu ogolayn, Dhulbahantoo cadaabe, Warsangeliyoo cadaab noqday, Gabooyoo cadaabe, meeshan meesha Faqashiniyo cadaabe. Waaryaadheen, waar waxba islama hayno, waxba islama hayno. Soomaali weyn baa ina deeq, Soomaali weyn diina way. Shalay maxaa? Shalay miyaanu Ciise Muuse Habarawal miyaanu hayn ninkii Soomaali weyn nageey? Miyaanu Cigaal ahayn? Maantana soo nin Habarawal kursiga ma hayo. Adeera, Soomaali weyn nagee, beenta naga daayo, Soomaali weyn nagee. Shalayba Habarawal baa nageyse. Adeer, annaga hanawaalina, uma baahnin. Maalin walba calan Puntland baa calankeeda waa loo haystaa. Ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo. Waa loo heystaa Puntlandba, Kismaayaa loo heystaa. Jubbaland, Jubbaland barwaaqadeeda, madaxdeeda, khaasanteeda, nimcadiyo alaabteeda jiifta. Adeer, Hirshabeelle loo heestaa. Hirarka isdhaafay barwaaqada, bambiya cambaha muuska istuuray, Soomaalidaa wada barwaaqa niikisay. Annaga ha noola imanina, no more. Yaa midnima Sumala wanaaga sida xorkii midnimo sareeda dhale salka dhigay samaa qaran halloo u siyaadi nabadaa sugan barwaaqa ku sor Soomaali. No more. Waar waa riyo, riyo. Alloo u siyaadi nabada sugano, Soomaaliya ku sor barwaaqa sugan. Dhaxaan ku fakeray samaha dalkayga, alla runtaba runtabaanoo arkay. Dhaxaan ku fakeray. Adeer, maxaa Baydhaba Jannaay kuu diiday? Maxaa Marka Cadday kuu diiday? Maxaa Kismaaye kuu diiday? Maxaa Xamar Cadday kuu diiday? Maxaa Budla Garowa kuu diiday iyo Boosaaso? Hallo, what do you know? I don't wanna need more been dambe. I don't need it. Ma aqbalayo, mana rabo. Soomaal, war maanta Tulli Guuleed baa Soomaali lagu laynaya. Shalayna Herer iyo Hawaas baan joogay. Are you crazy? Maantana Diri dhabadaa, Baabuledaa, Jigjigaa la leeyahay Oromo iyo Etoobiyana qabsadaan. Hay soo hawaarin. Carruurteedu dowlad bay leedahay, madaxweyney leedahay. Carruurtaada miyaa lagaa qaatay? Carruurteedu madaxweyney leedahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo carruur madaxweyne labaad bay aniga carruurta madaxweyney leedahay, aabba labaad bay leedahay carruurteedu. Doqon iyo doqon ku dhalay. Ma carruurtii baa lagaa qaaday caawa? Maxaa qaldan? Xitaa Faransiisku gurigaaga 2 kilomitir uma soo istaagi karo, because anuu nin dowladla madaxweyne labaan ahay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, nin ra'iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre yahay baan ahay. Adeer, maxaad mooday haddii maanta baasaboorka lagaa qabto? Muuse Bixi muxuu kuu qabanaya? Aabbaha baad nolosha ku wasaysa, been baad isu haysaa, been baad naftaada u sheegtaa. Oo wallaahi bilaahi tallaahi nin kale waxba kuma qaban karo. It's your president Maxamed Cabdilaahi Maxamed, aabba Farmaajo. Ubadkayguna Farmaajo ka mas-uula, dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Waxaan ubad dhalayba aniga oo wallaahi inaanay bidaar yeelanayn sidayda. Alright, Somaliland been baanu taageeraynay. Muuse Biixi, anigu qaranka Somaliland anaa badbaadiyey, amiir baa badbaadiyey. Reer Somalilandow, inaad i caydaan idinkama mudni. Markaas shalay Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Habar Awal isu qabsateen, ninka badbaadiyey qaranka ee aad qaran ka tagteen, ninka qaranka badbaadiyey waa aniga. Ninka nin walba leefka u galay ee dhagaha gooyey waa aniga. Ninka Muuse Biixi oo le talomays casishaa madaxweyne ka dhiga waa aniga. Maanta cay idinkama mudni, wallaahi idinkama mudni, oo bilaahi idinkama mudni. Laakiin qaranka Muuse Biixi isagoo Berbere jooga oo aan Hargeysa tegi karin, ninkii Burco la hadlay ee ummadda ilaa Ceerigaabo isu soo saaray waa aniga ismi. Wallaahi bilaahi tallaahi nagastigana Farmaaja lagu soo dhoweynaya. Ballan baan idinku qaaday taa. Muusow, you know awoodda aan leeyahay, you know awoodda aan Somaliland ku leeyahay. Wallaahi kaa baryi maayo, wallaahi baana dadkayga ood ku hor joogaynin, wallaahi baanay dhacaynin dadkayga inaad handaraab dambe la sii daba gasho. Madaxweyne ay leeyihiin baan dadkayga u geynaya gebigoodaba. Maraykan iyo Ruush iyo dalaalkan caydha ee ay wada doonayeen baan sidaa ugu wada diraya. Soomaad garanin? Soomaaliyana ballan waxaan kuugu qaaday inaan idin tuso Muqdisho aan jirridi xidhnayn, Muqdisho oo aan guri qarax oolin. Soomaad garan? I know shaqadeeda waan aqaanaa, waan aqaan dadnimadayda, waan aqaan soomaalinimadayda. Soomaad garanin? Sarkaal baa la dilaya. Yaa dilaya? Ka isaga ugu dhow ee isaga ku xigaa dila oo shirqoola. Laakiin anigu I know, waa cilmigaan bartay bay ka mid tahay. Haddaanan idin tusin Muqdisho oo caalamku isku dilo, amiir lama idhaahdo. Nin waliba Muqdisho wuu shaqo taga, laakiin anigu aan Muqdisho uma shaqo tegayo, never. Wallaahi anigu Muqdisho uma shaqo tegayo, Soomaaliyana uma shaqo tegayo. Wallaahi baan inan dambe oo Soomaaliyeed ooyi doonin. Ballan Ilaahay waxaan idinka qaaday inaanay qurbaha inan dambe oo Soomaaliyeed ooyin, inaanay inan dambe oo Soomaaliyeed inta leef soo gasho timaha xiran oo diinta Islaamka ka bixin. Ballan baan idinka qaaday, ballan baan taa idinka qaaday. Ballan waxaan idinka qaadayaa inaanay dhici doonin wiil inta Farmaajo noolya ee Xasan Cali Khayre noolya. Haddaanan idin tusin, amiir lama idhaahdo. Amiir magacaygu been weeye. Haddaanan idin tusin, haddaanan hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo qalbiga ka oyday aanay qoslin. Maanta Baydhabaad ku shideen. Baydhaba yaa shidaya? Tuug baa shidaysa, tuug. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Baydhaba, war wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantiinba xabsi baan idin wada dhiganaa. Xabsi wada xabsi baa tihiin. Soomaaliya intay mudaharaadaysa maanta, ma idinkaa mudaharaadaya? Ma idinkaa mudaharaadaya?
Ma idinkaa isku daya inaad tirahdaan waana la gumaystaa? Idinkaa dadka xasuuqay. Digil iyo Midhifle iyo Jareer Weynow, idinkaa dadka baabi'iyey. Cidda wax dishaa waa idinka. Cidda Soomaaliya ka dega weyda waa idinka. Cidda ummaddii Soomaaliyeed xasuuqday waa idinka. Caawa ma idinka ayaa mudaharaadayoo leh kaarayaal noo dhiga inta islaamasaa soo tirahdaan? Kaara idiin dhigan mayne, Godka Jilacow baan idin wada dhigayna, Godka Jilacow. Maanta Ilaahay mooyaane bila'aadan uma baahnin. Ifraaxay, akhlaaqi yeelo. Ifraax Siciid, akhlaaqi yeelo. Ma soo qori kartid Farmaajo uf. Wallaahi block baa kula. You fucking the block, you fucking the block baan ku dhanaya. Edab yeelo oo dhidhibso, lugaa isku qabo, istubadhada iyo bilaa edabadda. Injineer Amiir meeshuu ka hadlaya ma soo qori. Waxaan anigu doono unbaa socda, ma socdo waxaad adigu u baahan tahay. Anaa kan leh, adeer, ma soo qori kartid aabba Farmaajo. Wax ka yar haddaan kugu arko adoo soo qoraya oo calanka Somaliland adoo sita, haddaad aabba Farmaajo soo qori weydo, yuu nagastii dhowr baa tegaysa albaabka anigaygu xiga tegaysa. Okay, no more waxaad ka sheekanaysaa, adeer. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku dhashay. Hooyaday dhalashadeedii oo hooyaday baan soo dhigayaa dhalashadeedii oo Soomaaliya. Aabbahay dhalashadiisii baan caawa soo dhigayaa Soomaaliya. Hooyaday oo jaamacadda La Foole ka soo baxday Muqdisho ayaan soo dhigayaa. Waar ma maxaad ii qabateen? Maxaad noo qabateen? 10,000 oo jaamacadood haddaan ku baloogaya. Ma nin nacasaad ii haysataa? Fuck off, Ifraax. Get out of here, get out of here, get out, adeer. Somaliland waa inaad ogolaatay inaad maamul goboleed tahay. Ina Suleymaan, aadna block qaado, motherfucker. Adiye qaado. Xanuun baa idin wada haya markaan block. Iimaankaana, iimaankiina ana aqaana, aniga igama maarantaan. Sidaas adiga wada hoos fadhidaan xanuunka, laakiin cadaabaan idin jirsinay. Sahra FIFA Somaliland, adigana xabsi. Move, move naya. Get out of here, get out of Somaliland. What the fuck Somaliland? Somaliland sheegaysaa waa maxay? Meeshaan bidaarta ku yeeshay meenay. FIFA Farmaajo ee khayr, good. Sidaas soo qor. FIFA Amiir, good, thank you. Arcaaw anaa waalan mise cadaan baa laga heesaya? Okay, ka soco. Ku adkayso, meel ku adkayso. Soomaali weyn baanu nahay. Doofaar iyo doofaar ku dhalay ma garara here. Adiguna fuck off, fuck off. Adna bax. Inaad nuugu jirtaaba qaladaba. Munaadan inaad roo ku salaamay. Tuug adnana dhaaf. Haddaan tuugnay maxaad noo fadhida? Doofaaradii Somaliland baan diga xigta. Somalilandna annagaa leh. Fuck off, get out of here. English, adiguna fuck off. Adiguna inaad iguba jirto noocaagaaba inaan qabtaa. Get off, block down. Muuse Bixi, good, thank you. Xoolaha dhacday ayaa la soconaya, halkaasuu ka xanaaqsan yahay caawa. Cawil, adiga bidaarta nacasnimo kaaga soo baxday. Cawil Cilmiyow, fuck off adiguna, fuck off, block, fuck off adiguna, fuck off. Haddaan arki waayo qof Khayre, FIFA aabba Khayre, FIFA aabba Farmaajo, Soomaaliya ha noolaata, haddaad soo qori weydaan, garaara my fucking my phone. One love Somaliland, love PK Mushtaq Cabdillaahi. Waa caadi, Somaliland waad jeclaan kartaa, dhibaata kuma jirto. Amba Somalilander Soomaaliya baan ahay, dad Soomaaliyeed baad. FIFA Amin General Emir, thank you. Qurinkiiyo qashaabiirkii baan ka eegaya. Guul Soomaali weyn, good, thank you, thank you very much. Aaba Farmaajo soo qora. Wacalaykum asalaam. Ilaahay aaba Farmaajo hadaayo, Ilaahay aaba Farmaajo hadaayo. Nacla shaydaankiina ku yaale. Soo qora. Soo qora aaba Farmaajo. Farmaajo down. Garara here. Adigu in badan baad faran ilaahay, laakiin raxmay move bos araggaagaa wax xunba adiga indhahaad u darantay. Garaara here, garaar off my phone, garaar my phone.
Bas indhahaad u darantay adigu. I don't need it. Dad noocaas oo kale ina dhegeysto. Okay. Good aba Farmaajo, aba Amiir down Farmaajo. Cabdi Maxamed Nuux, Cabdi Maxamed Nuuxow, adigu waad dhowda, ku baloogi maayo, ku baloogi maayo, adiga ku baloogi maayo, laakiin jooji. FIFA Soomaali weyn soo qor. Maarigo cayayaanka lama balooga halkaa. No, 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 uma baahni. War ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meeshan tuman, dad xanuunsanaya baa baalka iga buuxa. Aroon walad waxaan uma baahni, waxaan qarbuunkaa uma baahni. Aroon qabiil la Habar Jeclaan oo ahayo ninka ugu deegaanka badan Somaliland bara xiniyo banaanka dhigtay oo wallahi idinna waxaan idiin sheegaya, kuwiina Soomaaliya joogow, raggii Soomaaliya lahaa baa yimi. Ma fahantiin? Habar Jeclo hadday timi Soomaaliya, no more ku hadal, wallahi bay ka tahay. Farmaajo waxaa joogay Maareeya iyo Midhadh. Imagana Injineer Amiir baa yimi, rais waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed. Ninkii maanta waxaa magac leba magac macaa Muuse Bixiya anaa askariga qoray oo nin Samanaha Bokora. Ma fahanteen? War ballanka Ilaahay, maanta Soomaaliya nin raggii lahaa baa yimi, lagu wada hadli maayo. Mar haddaan Axmed Faarax iyo reer Daahir iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor Habar Jeclaba intay tahay haddaan wato, maxaa layga doonaya? Somaliland ba gacanta lagu hayaa, maxaa la rabaa dee? Ma Habar Jecla aan samane ahayn baa jirta? Habar Jeclaba samane walaalkeed weeye. War no more, wallaahi bay ka tahay. Inantayda Muna Aadan, Munay, Muna Sharafay, aad baan kuu salaamaya. Ayaa lagu cawriyina leefkiis ka dah inaader odaygan ku qaba habeen walba inuu cilaajku geeyey maa doonaysa? Naa iska daa, iska daa, yaan lagu cawriyini. Meeshan dad caadiya ma joogaan. Ha wallah, leefa soo gelin. War Soomaaliya raggii lahaa baa yimi. Hooy jareeray, jareeray, muusig inoo dara. My life, oh, never be the same. Oh, you come on, you change. Ala hayat. Oh, war maxaa idin waalay? Goormaa siyaasadda barateen? Wareera, goormaa siyaasadda barateen? Waaryaale, goormaa siyaasadda barateen? War ka jooga, jooga adeer, been baad isu sheegtay. Waa intaan anigu maqnaa. Imanka ninkii dhulka lahaa baa yimi, ninkii dalka xukumi jiray baa yimi. Ma fahantay? Injineer Amiir baa ugu horeeya. Mar haddii Samanaha Bokor yimaado, Habar Jeclana timi Somaliland ee Soomaaliya oo wallaahaya. Mar haddii Samanaha Bokor yimaado, Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaqba nin hadhi maayo. Run baan idiin sheegaya. Markaa adeer, Baydhaba ciic caa ciic, nin walaba ogow inaanu idin xidhxidhayno. Annagu dawlad baanu maanta nahay, cidna uma baahnin. Laakiin idinka waxaan idin hayaa my life, oh, never be the same. Oh, you come on, you waarya, maxaa idinka qaldan? Waar niikiya anuna wagaga geye biyaanta gonundo gago atinta batata gayo atiya ah biyana koko ah inina bayako oh kamasakako i. Xagaa u socotaan? Xagaa u socotaan? Where are you going? Where are you going? Dukraysiin, where are you going? Anyway, Soomaaliya madaxweyne leedahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii qabiil Daarood la yidhahdo xanuun kugu beeray, adeerow iska saar. For real baan kala hadlaya, iska saar. Anaa laygu uri Daarood baa ku dilay, Daarood baa idin kufsaday, Daarood baa diyaarada idinku rusheeyey, Daarood baa dhulka idinla gooyey, Daarood baa ciidda xagga hoose idinka mariyey. Waan baadhay baadhay, been bay noqotay, been cad. Daahiriyaa shabis, been bay noqotay. Wallah waa Ilaah bay og, been bay noqotay. Waxaan ogaaday Daarood inay gob yihiin, Hawiye inuu gob yahay, Waariya Raxan Weyn iyo Digil iyo Midhifle inay gob yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay gob tahay, inay calooshadoo shaqaystayaal ina heleen.
Waryaare, war adduunko dhan baa isdilay, adduunko dhan baa isbaabiyey. Anigu waxaan taageersanahay madaxweynahayga, Ilaahay raallaha ka ahaado. Waan ku soo qaban lahaa, laakiin wuu kaa xunya walaale. Wax dambe soo qor, wax ii soo qor, aan ku soo qabtay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo radia allahu canhu tacaala, malag baa weeye, Ilaahay baa inoo soo diray. Rabbanaa sakhir lanaa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, wa rabbanaa sahal lanaa amuuranaa, wa rabbanaa sahal lanaa soomaalinaa, wa rabbanaa sahal lanaa min ummatu soomaalinaa. Ilaahay baanu ka baryanaa midnimo ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye midnimadii cid kale ma hortaagna. Xanuunka dadka nimankaa Somaliland jooga ee tuugta ah, ee dadka cunay, ee dadkii Soomaaliyeed laayey, ee dadkii Soomaaliyeed baabi'iyey, ee dadkii Soomaaliyeed dhulka la jaray, ee Soomaali kala dilay, ee ummadda beenta u sheegay, ee iyadoo dumarkii Boorama iyo Hargeysa iyo ay baasaboorkii Soomaaliyeed ka soo qaadaya xanuunkii cuqdada ku beeray. Walaa majayna wana cadaabuna wamancal qabrutuna wanacal xayawaanatuna. Waa kuwa wax kale ma cunaan, xaqa ummadday cunaan. Waa tuug, waa tuug. Wax nool baa ku nooleeya. Bal aan soo qabto qofkaa, wax nool baa ku nooleeya. Waniga maxaa dhacay? De qofka ma soo qaban karaye. Dadka maxaa, what the fuck, war maxaa idinka xun? Ma bilaaqad baa tihiin? Axmed oo baxo soo laabo, adiga waan ku arkaa, waan ku arkaa. Bal baxo soo laabo, soo qabo, soo qofka ku soo celiyey. Wax nool baa ku nooleeya. Kan valid buu leeyahy, wallahi kuma soo qaban karo. Connect valid buu leeyahy. Ma qof kale aan ku eegeyso, qof kaloo maalayacniyaa lagu eegaa. Si bal connect valid bising kana soo qabo. Connect valid waa xaggayga markaa. I'm so sorry. Waa xaggayga, raalli ahaada, idinma soo qaban karayo. Anyway, waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, horta ii share gareeya, intiina igu jirta ii share gareeya. Qof kasta Soomaaliya oo damiir, shut up adigu, shut up, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Markaan block saaro miyaan shut up noqonaya? Shut up adigu, get out of here. Get out of here, oriya, fuck off. Maanaad igu leedahay shut up? Anaa dadka aamusiiya, doofaar iyo aan laga doofaarsanaya. War aniga no, waxaan anigu doorto, I am choice Casey. I'm sorry, cidna ma soo qaban karo, raalli ahaada. Khadkaygu ma muusaysna, wuu farmaajaysan yahay, laakiin I don't know. Anu waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somaliland, Somaliland anaa badbaadiyey, lacagna kuma qaadan jirin. Caawa markaan qaranka ummadda Soomaaliyeed badbaadinayo, miyaad ileediin lacag baad qaadanaysaa? Shalay markaan Muuse badbaadiyey ee aan Somaliland badbaadinayey, ee aan Habar Jeclay iyo Habar Yoonis kala badbaadiyey, ee aan xisbiye iyo qabiillo u kala dhigay, ee aan kala rogrogay, ee aan aakhirkii midnimo isugu keenay, ee aan Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli mid walba dhinac walba intaan ka rogay Somalilandernimo keenay, maalintaa miyaanan lacag qaadan jir? Lacag baan qaadan jiray? Maalintaas sawnigii inankiina ahaa, maalintaas sawdinkii i jeclaa, maalintaas sawdinkii odhan jiray geesi qaran, maalintaas sawdinkii odhan jiray Madaxweyne Muuse sidanay leh, Madaxweyne Muuse sidan ku yidhi, Madaxweyne Muuse sidan ku yidhi. Ma maanta oo aan arkay dulmiga lagu hayo dowladda ummadda Soomaaliyeed u hilaacday, ma maanta oo aan arkay dhibaatada la doonaya inay kusii jiraan ummadda Soomaaliyeed, ma maanta oo aan arkay aniga oo bidaar Somaliland ku yeeshay, oo been been baan ku yeeshay bidaartaasi, been la ii sheegayaan ku yeeshay, runta aaday, miyaan maanta markaa noqday qof xanuunsanaya? Miyaan maanta noqday qof bilaa aqoona?
Miyaan maanta noqday qof bilaa garasho ah? Miyaan maanta noqday qof laalush qaato ah? Miyaan maanta noqday qof lacag la siiyey oo la bedelay? War wallaahi meeyihi, wallaahi bilaahi tallaahi boqollaa lagaga dhaqaaqaa. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo madax ka talisa weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Dowlad Somaliland ka talisana weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. War anigu waxaan ahay nin qadiyad leh, qadiyad baan ku dagaalamaa, dhiig baan ku dagaalamaa, Soomaalinimaan u dagaalamaa. Anoo Somaliland sita ayaan Soomaalinimo ku dagaalamaa. Anoo Somaliland sita ayaan ogahay inaan Soomaali ahay oo xaqiiqadu tahay inaan Soomaali ahay. Soomaad garanin? Maanta iguma caayi kartaan Injineer Amiir ayaa lacag qaatay. Waa haddii aad soo heshaan dowladda Somaliland ka talisa. Muuse Biixi maalintu doorashada sidaa uu loo dhaariyey ayaa cirkee dhulkaba lagaga kacay. Anaa soo baxay, Habar Yoonis baan godob ka galay, habeen iyo maalin baan caayayey, cid aan dhaafay rag iyo dumar ma jirin, si aan Somaliland u dejiyo oo aniga laygu mashquulo, duniduna aanay igu mashquushay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka dhigay madaxweyne xalaala oo maanta aan mudaharaad arag oo dhibaato arag, nafteedaan u sadqeeyey. Anna maxaa sababsaday 2 milyan oo Habar Yoonisi inay yidhahdaan inanka yara Injineer Amiir la yidhahdo aynu midi la wada doonano? Mid baaskoolad meel la soo istaaga, mid midi meel igaga soo hanjaba, mid yidhahdo waan ku dilaya, mid markaan arkay gura albaabka xagga dambe ka booda, uu arko iyadoo 20 hareerahayga socda albaabka xagga dambe ka booda, ninkii aad u hanjabaysay balaayadii ku dhacdaygana muxuu aha waxaan la socdaayo xagga dambe ka booda. Waxaasoo dhan ma soo arkay, laakiin waan ogahay waxaan u godoobabay Muuse Biixi. Dariiqa haddaan maraya keligay ma maro, 20 person baa ila socda ama 15 person baa ila socda. Soomaaliya uma godoboobin. Muuse Biixi waxaan ka faa'iiday only familigu ka soo jeeday inay aniga i caayaan, inay aniga meel walba iisoo fadhiistaan. Lacag kumaan qabin, magac kuma qabin, afkaygan Yurub, xiniyahaygan Yurub ku yimi, afkaygan social media ku yimi, tolkay baa ila colloobay, cid walbaa ila collowday. Waa reerka daa, ma daynayo cidnaba ilaa iyo qaran la helo. Waxaan daynaya ma jirto. Caawa 23 jeer bay isku dayeen Facebookayga inay jabsadaan. 23, cid kalena maaha, waa toddoba Habar Awala oo IT-ga bartay. War wallaahi IT-ga anaa idinka horreeya. Nin samanaa baana, ilaah baygu nin samanaa bokora baan ahayoo weliba gurigii Ismaaciil Cali Abokor ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay oo idinka wada laandheer oo idinka wada kibir badan. Nin kastoo Habar Jeclaana waxaan u sheegaya, waryaadhe tolow, anuu mar walba waa idin jecela, wanaaggiinaa jecela, xumaan idinma qulo, ceebna idinma qulo. Waxaan idiin wadaa dowlad xalaala oo aan qabiil ahayn oo aan la dawarsanin oo marka wixii laga doonaya aan odayaal loo dirin, oo idinkoo 2 milyan intaad saa usoo fadhiisataan madaxweynuhu idin yimaado idinku dhaha maxaad ka cabanaysaan? Waxaya waxaya waxa isiya waraaqaha, idinna waad mahadsantihiin, macsalaama, oo waxaaba wax laga qabtaan idin haya. Waxaan idin hayaa tolkayo Habar Jeclow, dad idin jecel, ummad Soomaaliyeed oo idin jecel, idiin dhimanaysa, adduunka idinku jecel. Soomaydaan garanin. War maalin walba reerbaa meel la geeya ha odhanine eh. Habar Jeclo Somaliland idinka ugu degaan badan iyo Habar Yoonisay. Soomaydaan garanin. Isma hayn karayna Habar Jecliya Habar Yoonis, weligeena waynu isdilaya haddaynu sidan kusii jirnay. Indho kaleynu u baahanno ina dhex joogo oo inoo taliyo oo dowlado kaleynu u baahannahay. Ina marya dalkeenni, ina geeya caasimadeenni, ina geeya caasimadeenni, ina geeya shaydaankan iska naara. Laba, hablaha Habar Awal waxaan leeyahay, hablaha Habar Awalow, waxaa ii jooga hablo inan walba weligan hablo xiniya lamaynaadan arag, laakiin hablaha Habar Jeclo xiniyo leeyihin, xiniyo waaweyn bay leeyihin. Wallahi uma adkaysan kartaan, hal inanoo ka mida uma adkaysan kartaan.
Aanu kala xishoonno, ha isoo caayina, idinma caayo. Haddii aad caayida qoraallada aad ii soo diraysaan aad joojin weydaan, publican idin soo dhigayaa. Waxaad ismudan doontaan hablo Soomaaliyeed oo cid walba leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Yoonis leh ayaad ismudan doontaan. Hablaha Habar Awal baan u sheegaya, aanu kala xishoonno. Waxaa weye inaad intaad aniga soo garaacdaan, maxaad Aaba Muuse u odhan weyda eeya way ku dhalay nacalla aabbaha ku yaal ma Farmaajo lacag ku siiyey? Xaq iguma lihid. Qoraal inaad igu soo dirtaan xaq iguma lihidin. Moobilkayga anigaa leh. Inantii qalad u aragta fikraddayday inaad erey garaaro off anfaranu niga dhig, iska bax. Cayskuma lihin, tol baynu nahay. Inantaydii baa tahay, waan ku ixtiraamaya. Haddaad se intaas soo dhaaftaan idinka idintaa inamadiinan IT-ga tuugadaha bartay. Caawa 23 email baan idinka xidhay, 23 kii Facebook aad igu soo weerarteen. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, what the hell? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ii soo galay, guddoomiyihii ururka ummadda Soomaaliyeed, laakiin ma soo qaban karo. Waa inaan Facebooka wada jaro aan dib u soo gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ii soo galay. Waa soo dhaweynaya mudanaha. Runtii Facebook waanu mudanaha saaxiib ka nahay. Isug, telefoonada kana soo qaadaya, messengerkan ka soo qabanaya guddoomiyaha. Suga in yar, raalle ahaada, aan telefoonada kala soo qaado. Ilaahay Soomaaliyadda, ilaahu Rabbi oo Soomaali nagu halkaasaan ku noolahay. Yurub maxaa dhex yaala? Halkaas guri 10 qola baan dhex joognaa, annana ma lihi. Nin gaalaba maalma 1000 euro naga qaado. Heedhe, nimankii raba baalkii iga qariyey. Hal telefon baan soo helay. Waxaan samaynayaa, waan idinka baxayaa, hal daqiiqa aan ku noqdo. Waxaan idiin soo qabanayaa may Siciid Soomaaliya, adiga inaad kuma baahni. Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo halkan iminka qoraal ii soo qoraya. Anyway, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame program kalaan kusoo qaadanaya, waan iska daynayaa iminka because telefoonkan laba hal telefon baan soo helay, saddexdii kale kuwa yarar baa haystay, muuji meel ay dhigeen aroon. Marka waan baarbaaray, waan waayey, iyana way hurdaan moogta, marka ciyalka lama kiciyo. Anyway, waxaan doonayaa markaa inaan hawsheeda kusii socdo. Anugu maalintaa waxaan badbaadinaya qaranka Somaliland. Qarankii Somaliland waan badbaadiyey. Waxaan ku badbaadiyey codkayga, waxaan ku badbaadiyey naftayda, Waxaan ku badbaadiyey, waxaan sidqeeyey naftayda. Walaal, cidna ma soo qaban karo, I'm sorry, because waan idin wada arkaa. Cidna ma soo qaban karo. Waan jeclaan lahaa inaan idin soo wada qabto. Khadkaan xidhayaa si aan dib u furo halkaa idinkoo ku jira. Markaa wax soo qora imika. Waan saaray, waan soo celiyey, weli ma arko. Cidnaba lama soo qaban karo halkan. Marka I'm sorry. Marka anuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan arkay, friend baanu nahay Facebooka, waanu isugu jirnaa, waanan arkay, laakiin qof kale maan arkay. Waanan idinka qaadayaa waraysi because waa nin Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa, doodeedaan kusii soconaya, anugu qaranka Somaliland baa badbaadiyey. Qaranka Somaliland umaan badbaadin lacag, umaan badbaadinin shaksi jacayl, ee yacni waalidii beentahaydii lai sheegayay baan ku badbaadiyey, muxibadii waalidii hays. Kabacdi waxaan ogaaday inaanay Somaliland cadaalada jirin, in Somaliland ay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, inana maamul goboleed baynu nahay, ictiraafna cid ina siin mayso. Run baan idiin sheegaya, adduunka cid joogta oo ictiraaf ina siinaysaa ma jirto. Socdo habeen maayo, idinla hadli maayo. Cid ictiraaf ina siinaysaa ma jirto. Soomaaliyana la kala jari maayo. In Soomaaliya Itoobiya ay ka soo goosato dhulkeedii mooyaane, Soomaaliya la kala jarayaa ma jirto. Soomaaliya kala tegaysaana ma jirto. Abshira, anaa idinla caawa, anaa idin leh. Waxay dantu idinku jirtaa inaad timaadaan Soomaaliya. Haddii aad caasimadda rabtaan, waa laydin siinaya. Haddaad madaxweynaha rabtaan, waa laydin siinaya. Laakiin kala go' Soomaaliyeed cid idin oggolaanaysaa ma jirto. 100,000 oo sanno caalamkana cid ku tallaabsan kartaa ma jirto. Dhammaan dalalkii iminka isku daya baasaboorka Somaliland in lagu galana, dhammaan waanu dacweynay, waananu soo wada xidhaynaa, waanu wada xidhaynaa. Baasaboor Somaliland la yidhahdo iyo Puntland iyo Hebeland oo shaqaynaya ma jiro wax aan ka ahayn baasaboorka ummadda Soomaaliya. Mana dhici doonto in mar dambe cidi ku safarto baasaboorka Somaliland ama baasaboor maamul goboleed. Qof walba waxa uu gurigiisa ugu soo dhici doono oo Soomaaliya edikaarhkiisa iyo baasaboorkiisa Soomaaliga ah. Qofkii aan lahayn edikaarhka iyo baasaboorka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka noqon doonaa qof aan ahayn Soomaali ilaa ya lasoo caddeeyo. Waxaanad mudan doontaa ciqaab. Run baan idiin sheegaya. Itoobiyana maanta laga bilaabo hadday isku daydo inay bixiso baasaboor Somalilandna lagu galo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu meel fog geyn doono Etoobiya. Dowladda Turkiga sidoo kale oggolaan mayno inay oggolaato baasaboorka Somaliland. Dowladda Imaaraadka iyadu waa cadowga nuugu weyn haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho markii aanu ka soo kaxaynay ee Muqdisho nabad ka dhignay, Somaliland bay la timi. Somalilandna annaga ayaan ka oggolayn. Dekadda Berbera waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa leh, laakiin cid kasta oo maal gashanaysa raalli baanu ka nahay, waananu soo dhowaynaynaa, laakiin oggolaan mayno lacagta Berbera lagu helo ee DP World ay ka hesho inay ku leysho dadka reer Somaliland, inay jabhado ugu samayso, inay qaraxyo kaga fuliso Somaliland. Qaraxii ugu horreeyay ee Buuhoodle ka dhacay DP World baa fulisay, Imaaraad baana fuliyey. Mana dhici doonto, mana dhici doonto, mar dambana dhici mayso. Run baan anigu idiin sheegaya. Soomadaan garanayn. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed. Muuse Biixi Waxa weeye gobortooraha gobolka soo Waqooyi Galbeed wey. Ma noqon karo marnaba madaxweyne, marnaba ha ku fakerina Muuse maanta laga bilaabo inuu noqdo meel kastoo aad martaan iyo dunida meel kastoo aad tagtaan inuu noqdo madaxweyne caalamku ixtiraamo. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inuu noqon doono shaksi ka mid ah goboltoorayaasha gobollada ummadda Soomaaliyeed, oo weliba isagu ah dictator ka mid ah dhiig iyo cabbada ummadda Soomaaliyeed, oo ah shaksi necab Soomaalinimada, shaksi wax ku bartay Soomaali, shaksi Maraykan ka degay isagoo Soomaaliya, shaksi Yurub meeshuu doono maray isagoo Soomaaliya, Latin America iyo Eshiyaba maray. Oggolaan may inayanaan Burcana ka bixin, Hargeysana ka bixin, inuu baabi'iyo, inuu been u sheego, inuu yidhaha dhakhtarkayga aniga waa Hargeysa. Yaa ku yidhi? Yaa idinku yidhi? Adduunkaba wuu soo maray Muuse. Sidan maanta aniguba adduunka u soo marayba adduunka u soo maray. Idinkuu qiira jabaanta iyo beenta idiin sheegaya. Adeer, shalay carruurtiisa iyo dumarkiisuba Maraykan bay ku noolaayeen, soo ma ogid? Carruurtiisa iyo dumarkiisu, ciyaalkiisu vacancy marna Yurub marna America u tegi jireen, xitaa Carabta oo ka yaqiiqisoon jireen, because dowlad bay lahaayeen, isagaa generaal ahaa. Soo ma ogidi? No more waxaas. Anyway, ummadda Soomaaliyeed, waxaan anigu caawa isgarab taagaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaali Waqooyi. Muuse Biixi madaxweyne maahay, anaa madaxweyneah ummadda Waqooyi Galbeed u dhalatay. Inta saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood iyo badh anay taageersan yihiin. Waxaan ka ahayn in yar oo reerka Muuse ah, laakiin ummadda inta kale anay taageersan tahay. Anigu waxaan u baahanahay Soomaalinimo, waxaan u baahanahay walaalnimo, waxaan u baahanahay wada dhalasho, waxaan u baahanahay Puntland iyo Somaliland xuduud nagama dhexeeye eh. Ingiriis baa xuduud idiin sameeye, waa beene, inaanu dhiigga inamadayada joojinno. Waxaan u baahanahay walaalnimo iyo jacayl. Waxaan u baahannahay isdhexgal. Waxaanu u baahannahay inaanu xumaantan iyo cadaawaddan Somaliland ay dunida ka waddo inaanu baabi'inno. Diyaar baanu nahay. Guri walba iyo qof walba iyo ilmo walba waanu u sheegaynaa. Waxaanu u baahannahay in nala garab istaago, in nala garab istaago, in nalagala shaqeeya aniga iyo ururkayga badbaadada. Anigu urur baan sameeyey, ururka badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Qaran baa la yidhaahdaa ururka, qaran baa la yidhaahdaa. Qof kasta oo Soomaaliya buu u furan yahay. Waxaan doonayaa inaan inan dambe Soomaaliya ooyin. Waxaan maanta marayaa hablaha ayaga Soomaaliyeed oo caddaan fuulayaan in laysoo duubo. Waxaan doonayaa waxaasoo dhan inaan ka daba tago, inaan aakhiro u diro, in ninka caddaanka ah ee xitaa inanta Soomaaliyeed raalli ku fuula inaan xabsi dhigo ama dil ku xukumo oo dilo ayaan doonaya. Waxaan doonayaa inanta Soomaaliyeed jidhkeedu inuu noqdo mid adduunka aan cidi jari karin. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nool, qof kasta maanta markuu qurbaa ka imanayo in waddankiisa guri looga sii dhiso, in ummadda Yurub joogta la rajistar gareeyo, in qof kastaba la yidhaha imise carruura buu leeyahay. Haddii ilmihiisu 20 gaadhay, in laba guri loo sameeyo, saddex guri loo dhiso, dowladdeedu ay bixiso. Qof kasta oo Soomaaliya inuu guri yeesho oo hanti yeesho oo lacag yeesho oo baan ummadda Soomaaliyeed leedahay yeesho, oo aanay xawaalad dambe jiri doonin. Ummadda Soomaaliyeed lacagteedii xawaalad baa qaada. Ummadda Soomaaliyeed cidda isku dishay waa xawaalad. Aan baabi'iyo. Waxaan idinka rabaa Soomaaliya, bilaahi calaykum, waxaan idinka rabaa, war meel baan idiin wadnaa, warna taageera, warna taageera. War waxaan doonayaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inaynu barwaaqo sidaa ugu fidinno. Cidina barwaaqo ma diido. Somaliland ba gaal bay maxasataa, gaal baa noo dhisay, hay'ad baa noo dhistay. Waar inagoo inagu u geyna maxaa ka fiican? Waar inagoo inagu u dhisna maxaa ka fiican?
Waar inoogoo nimankan waa nala dilay, ma meel heblaayadan ogeyn, ma diyaaradii baydaan ogeyn, ma gantaalka halkan ku dhacay baydaan. Waar inaynu beeninno oo dadka innagu wax runa tusno miyaanay ahayn? Waar miyaanay ahayn sidaynu doonnaba aynu u samayna inaanu inagu ummadda wax u qabanno? Waar miyaanay ahayn inanta maanta miyiga ku umulaysa, Buuhoodle ku umulaysa ee gaari la'aantu ku dhacday, inay dhakhtar Buuhoodle ka hesho oo maalinta uur qaado caafimaadkeeda lala socdo, oo hadday subaxdii ima weydo guriga loogu tago oo lasoo jeekimo oo ilmihii la jeekimo oo waar miyaanaan u baahnayn? Waar maxaynu ku gaari karnaa waxa? Waar waxaynu ku gaari karnaa, waar inagoo dowladnimadeena taageerna, waar inagoo maanta dowlad baynu haysanaa, dowlad baynu haysanaa, waxba ma haysana kale, dowlad baynu haysanaa. Dhaqaaluhu iska iman. Maamulka maamul goboleedada oo dhan lacagta wixii ka soo baxa iyagaa cuna, dowladduna hadda ay saa tahay iyadaa lacagta sii siisa. Laakiin waxaan doonaynaa sanadkan maamul goboleed kasta inuu badho saab noqdo, dhaqaalaha halkaa ka baxa saddex meelood marka laga dhigo, meel iyo badh dalka la geliyo, meel iyo badhna dowladda loo keeno, meelka iyo badhka dowladda loo keenayo maalinba gobol lagu dhiso. Dowladdu meel iyo barhkii saddex meelood bay ku daraysaa ama afar meelood, maalinba meel baa la dhisaya. Waxaa laga yaabaa maalinba saddex gobol in intaasoo mashruuc laga kafuliyo. Adduunku saasuu horumar ku gaadhay. Aynu gacmaha isqabsanno, war aynu gacmaha isqabsanno, aynu walaalow gacmaha isqabsanno. War wallaahi anigu idinka hadhi maayo haddii laydinku dhahay Jineer Amiir waa bilaa go'aan iyo war markaan habar Yuunista caaya ee habar jeclada caaye, habar awasha caaye, aan isaaqayga saa ugu meeraalaysta ee ila Muuse dee waxa weeye madaxweynean ka dhigo, qof caadiyan ka dhigay markii ayaan sidaa ugu meeraalaystay oo ma garanaysa marba markay meel ka baxdaan sidaa ugu meeraalaystay. Ma fahad masaala waar ninkan miyotalo xaguu soo, because meel kale aan u baxa Soomaaliyana waan u bixi kari waaye, sidaas baan u wareegaalaysto dee waqooyi Somalilandteedii uun aan dowladda ka dhigay baan ku meeraalaysta. Ha igu waashaan iyaguna Soomaalidaan garanay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, war waan soo baxayno sidaasaan u meeraalaysan baa soo baxaysa. Laa ilaaha illa highway sagaal wayba sagaal haada baan qabsaday, waa highway sagaal haada 9 meter way bis masaan saa waay Baydhaba, Kismaayo, Jubbaland, dhadha dhadha agaga ay o Somaliland bartanka aya ma nimcadaasaad ka maqlay masaan laamigun baa soo dhex hortay didimdig dimdig. Soomaalinimo ayaana deeqda, Soomaalinimo ayaana deeqda. Soomaali baynu nahay. Anugu de sida Jetelmaan iyo Daahir Calasow tuuga ayo anigu maihi, wallahi bay iga tahay. Anigu waxa wadda qadiyad ummad Soomaaliyeed, anigu wallaahi bay iga tahay. Nin guri isku xidhayana maihi sida Daahir Calasow iyo tuugtan dee dowladda lacagta ka qaatay hadhowtana dib u caaya, anigu ma ihi. Dowladduna lacag ima siiso, laakiin Ilaah baan ku dhagtay. Anigu Muqdishoan tegaya oo meel kastoo Soomaali ku nooshahay baan tegaya oo meel kasta baahida Soomaaliyeed baan soo sheegaya oo meel kasta madaxweynahan usoo bandhigaya, odhanaya: "Madaxweyne, wataa baahida ummadda Soomaaliyeed, waxna waa laga qabanaya." Soomaadaan garanay. Aniga ha igu imanina qol hoostiintaa soo gala bara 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 bara. Waar alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta. Cid Soomaali inuu dilaya anigu ma aaminsani, ma aaminsani. Adduunka qof korkiisa qof joogaana inuu dilaya ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay Ilaahay un axadun axadku inuu dili karo bes. Maalinna aan leeyahay, maalintaan leeyahay in maalintaa Ilaahay qoray, maalintan habe 40 habeen uurka hooyada ku jiray. Ninowna haddaad hanjabto iyo haddaad bararaqlayso, anuu nin istaaga ma ihi. Walla iga toobilla iga ta, anuu ma istaago. Maqiiqan baa la yidhahdaa, Jineer Amiir baa la yidhahdaa. Ma istaago, meella kama noqdo, meella kama gabado, waa socdaa un. Laakiin maanta I'm Soomaali, walla iga toobilla iga tahay. Calankii Soomaaliyaan soo iibsanayaa, meel walba suranayaa, berito meel halkanaan tegayaa. Grief baa jira Isniinta, sawiradii Aadan Cabdullahi Cismaan, Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Caydiid, Cabdillaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Farmaajo, wax allaale iyo wixii Maxamed Siyaad Barre, wax allaale iyo wixii sawir ummadda Soomaaliya taariikh lahaa, Cabdillaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole ayaan la soo wada baxaya. Arladaba saasaan ku odhanaya. Kolley qaar bay koobiyeen doona iyaguna, ila dadkan Facebook joogaanaa xukumo, anagay wada hoos fadhiyaane.
Dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa Soomaalinimo, waxaan idinku baaqayaa wada dhalasho, waxaan idinku baaqayaa walaalnimo, waxaan idinku baaqayaa inaynu dalkeenna dhisanno, inaynu qurbaa siliciisa ka baxno, dalkeenna hooyaa ina anfaca. Nin walba meesha joogteena dowlad ku heshaa fiican, ama Burco u dhalo ama Gaariso u dhalo, inaynu dowlad Soomaaliyeeduna og hello, inaynu caafimaad tayala helno, inaynu shaqo wanaagsan hello. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan maanta marti idinka ah itaageera. Haddaan sanad gudihii adduunka iyo Soomaaliba ku bedeli waayo ummadda Soomaaliyey, waan idin soo hor istaagaya. Ummadda Soomaaliya waxba idiin qaban kari waaya, halkaa mara baan idin odhanaya. Oo wallaahi wiigan baan bilaabaya, socodadaydii baan bilaabaya, safarkaygii baan bilaabaya, taageerihii madaxweynaha meel walba iyo Soomaalinimadaan bilaabaya, ururkaygii qaran ayaan iminka hawshiisa bilaabaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan marti uga ah, meel kastay joogto waan idinku imanaya. Anugu Amiir meel walba waa idinku imanaya, meel laydinkagama maqni. Xanuun walba waa idinla qaybsanaya, dhibaato walba waa idinla qaybsanaya, waa idinla damqanaya. Waxaad u baahan tihiin daryeel, anna daryeelkii baan idin hayaayo. Dowladdii daryeelkii idin haysay baan maanta ogahay. Waa aabe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo radia allahu canhu tacaala iyo aabbe Xasan Cali Khayre. War Ilaahay raalli ha idinka ahaadee, aanu dowladda dhisano. Reer Baydhabow, idinku 48-ka saacadood ee soo socda haddii aad Baydhabo ka dayn weydaan dhibaatada, idinka idin taalla wax idin gaadha. Rag iyo dumar 120,000 oo ciidana caawa Muqdisho ka dalbay, oo wallaahi waa Soomaali, inaan Etoobiyaan ahayn. Ilaah baan ku dhaartaye, 120,000 oo wiil iyo hubkoodii baan caawa Muqdisho ku diyaariyey. Haddii aad joojin weydaan inaad argagixisada taageertaan oo aad magaalada dhibaatada ka dayn weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi 48-ka saacadood ee inagu soo socda, Ilaahay baan ku dhaartay, wax xabsi gala iyo waxaan madaxa ka togtaan idinka dhigaya. Been idin sheegi maayo, anugu ma safaado. Ciidankii NISA, ciidankii militariga, bilayskii, turbataari oo dhan waan diyaariyey. Anaa imika diyaariyey, anaa Muqdisho la hadlay, anaa saldhigyada ciidanka la hadlay, anaa meel walba heegan geliyey. Ballan waxa igu ah 48-ka saacadood haddaad joojin weydaan mudaharaadka, haddaad joojin weydaan biraha, biruhan lacag weeye, ciyaar maaha. Dalka inaad leedihiin barta mudaharaada laydin diidi maayo. Haddaad ka dayn weydaan magaalada dhibaatada, laamigan aad dhibaataynaysaan, dhagaxa, birahan aad ridaysaan, layrhkan aad ummadda ku ridaysaan, xaafadahan aad madowga ka dhigaysaan, haddaad joojin weydaan, waxaan ballan idinku qaadayaa 48-ka saacadood ee soo socda, adeer, in meel aad marti laydin waayo. Anigu amarkaygaa socda, Injineer Amiir baa la yidhahdaa, oo wallaahaya ma safaado. Somaliland waxaan Muuse Biixi madaxweyne saaxalaalo uga dhigay, amar buu ahaa. Maantana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu noqdo boqorka Sacuudiga ka qaalisanaado waxaan ku gaadhsiinayaa amar aan bixiyo. Inuu Xasan Cali Khayre Donald Trump ka qaalisanaado waxaan ku bixinayaa amar weeye. Waa wallaahi haddaad joojin weydaan inaanay mar dambe dhici doonin Etoobiyaan baa soo galay, Etoobiyaan loo dhib Roba Musur. Annaga gacanta ku hayna, dowladda gacanta ku haysa, dhul Soomaaliyeed buu ku xidhan yahay, Itoobiyana gacan kuma hayso. Ciidanka qabtana ciidan Etoobiyaan maaha, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaguna ummaddaanu mas-uul ka nahay. Run baan idiin sheegaya habeenkan caawa, Soomaalidaan garanin. Qof kasta oo isku daya ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaato iyo dhiiggeeda xalaashado, ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabaya. Annaga Etoobiya dhulkayaga male, annagaa le dhulka. Niman kale Etoobiya dhulka soo gashay, Etoobiya soo gelaysa, been baad Ilahay u sheegteen. 2019-ka bisha 11aad ciidan ajinabiya Soomaaliya ma joogayo, waxaan ciidan Soomaaliyeed ahayn. Mana dhici doonto. Qof walaba abshir, niyadiinana u sheega. Xanuun bay idinku tahay, ilmo maamul goboleedoo xanuun bay idinku tahay oo runtaad diidaan. Laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Ciidanka Soomaaliya ka talinaya Soomaali weeye. Etoobiya labaad iyo Eritrea ciidama u soo diraysa, dhaqaale iyo business baa iyaga ay noo keenayeen bes. Dekadaha iyaga ka ganacsanayaan, hantida iyo xoolahaanu ka qaadanayna, dhulkayga dadkaygaanu ku dhisana. Ha ka xumaanina.
Dekadaanu iibinay ma jirto, dowladdeedu ma iibin, ciidan dowladda ay imanayaan ma jiro. Waxa aanu ciidamada ka dhigan bishanna madaxweynahayagu wuxuu xaraynaya 70,000 oo wiil ayuu bisha koowaad xaraynaya ilaa iyo bisha labaad oo ciidankii Soomaaliyada waa 70,000. Adeer, xaggaa laga helaa adduunka? Af qarmuun adigu true Somaliland ina maamul goboleed. Fuck off, fuck off warya. Anu markaan hadlaya aabba Farmaajo hadlaya, dameeryo aabba Xasan Cali Khayraa hadlaya warya. Ma adigoo kale waxba ima soo qori kartid. Garaara my phone, dameeryo. Waxaan daba idiin sheegaya, ciidamada la qoraya Soomaali weeye. Ciidamada Qaramada Midoobeyna sanadkan bay naga qaadaysaa cunaqabateynta hubka. Soomaaliya meel aan ahayn oo hub la keenayaana ma jirto, maamul goboleed hub la keenayaana ma jirto. Run baan idiin sheegaya, waxaan ciidan qaran ahayn oo qori iyo boosh qaadan karaa ma jiro. Muuse Biixi waxaan ugu baaqayaa inuu sidoo dhaqsaa ugu dhaqsaa badan ummadda runta ugu sheego oo ummadda uu u yidhaahdo waxaynu nahay Soomaali weyn, hala taga Soomaali weyn, dadkana beenta laga daayo. Odayaasha Yurub jooga lagu laalaabmeenna haddaad ictiraaf keenaysaan, 90 jannaad Yurub joogtaan oo lagu wada laalaabmeen, annana bidaar baanu ku yeelanay adeero, bidaar baanu ku yeelanay. Okay, no more been dambe inaad noo sii sheegtaan. Sidiinaasoo kale aanu noqonayna annana lugahana laalaabmi, annagoo ciyaalkayga beenu sheegay ictiraafka waynu helaynaa, sidaan baanu odhanaynaa. 21 saxiix baa yaalla, ummadda been baad u sheegtaan. 21 saxiix baa yaalla inaynan Soomaaliya weligan ka bixi karin, innagaana saxiixnay. Ummadda Somaliland xaqiiqada u sheega, ka daaya beenta. Midowgiina maxaad tirahdeen? Warqada lama haynin, annagaa hayno, waa kuwan idinkoo saxeexa idinku inaan Somaliland Ingiriiska u saxeexay aanay weliga Soomaaliya ka soo noqonaynin. Ka daaya ummadda beenta iyo kadaabnimada, ka daaya ummadda dhibaatada. Been laweyn baa tihiini. Beesha caalamkana waxaa wada hor yaalla saxeexaad saxeexdeen Somaliland inay Soomaaliya la midoobayso, weligeedna aanay ka soo noqonaynin, xitaa haddii ay Somaliland rogmato aanay soo laabanaynin. Ya anyway, ummadda Somaliland waxaan leeyahay tashada, dalkiinnii iyo dadkiinni baa idin baahan. Cambabihii, cambihii, babaygii, cambalafkii, yaa shushumowgii, xalwo caddeey, xalwo Kismaayo, war waynu xiisnay, maryihaanu tolan jirnay, shirkadihii, kabaheeni. War waynu noogna, waynu noogna, waynu dhibaatoonnay, war waynu basaasnay. Waar ina mariya, ina mariya, waar meeshiina geeya, waar yaadheen, waar 27 sano bidaaraynu yeelanayna kaxeeya. Yaa nalba Xamar inooga baxay, ina kaxeeya, waar ina mariya, ina mariya. War wallaahi barwaaqa halka taalla, wallaahi halkan Muuse jaahil iyo jaahil kaloo ka dambeeya iyo jaahil kaloo ka dambeeya, markii nalaleeye, markii nalaleeye, markii nala jiray, markaa caariba waa mujaahid. Markaanu Somaliland la dagaalanay, Ceelafweyn markaanu weerarnay, markii hubka nala siiyey, waar yaadheen, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa br wey, war wallaahi bay ka tahay, war wallaahi bay ka tahay, oo bilaahi bay ka tahay. Ma nin baa iga qadiyad badan Somaliland? Nin ku dhashay oo iga qadiyad badani ma jiro, oo wallaahi ma dhalan. Muuse Biixi baan ka qadiyad adaga, laakiin wallaahi xaqiiq baan caawa idiin sheegaya, Soomaali baynu nahay. Ya Soomaali baynu nahay. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waaniga idin dhaartay, ilaahow intaan dhalayba iga qaad, Soomaali baynu nahay. War wallaahi meel Soomaali ka sokaysa oo ina anfacdaa ma jirto. Isaaqna haddaynu nahay niman kibray oo lacag iska wada doonaya, o beri horeynu limitr wada noqon lahayn haddaynu Soomaaliya teg lahayn beri hore. Waar dowladdeenna inoo geeya, waar amaynu xukunno ama halaynu xukumay, dhibaato ma lehe, ina geeya. Waar dadkeenna aynu wax la qaybsanno, waar aynu wada hadallo. Hawiye, Isaaqii, Daarood soo maha? Waar waynu heshiinaynaa, ina mariya, ina kaxeeya, ina geeya dhulka. Maxaa ina waalay? Ina mariya, barwaaqa taalla, ina mariya. Ummadda beenta aynu ka dayna, ina mariya. Muuse Bixi iskuul buu dhisi kari waayey, jaamacaddii Ceergaaba laga dhigayay caydh laga soo qaaday Cay laga soo qaaday Australia lagu dhisaya, isaga dhagax dhigay. Bal ayaan darrada uga ma ayaan darre ka weyn baa jirta? Waana madaxweyne dhana dal la xukumaya lagu leeyay. Lacag 600 milyan baa dalka ka soo baxday, xaggaa la geeya, isaga iyo faamiligiisa cuna. Hargeysaba maanta qayb buu iibsaday markuu marsaa madaxweyne u noqday. Waar yaadhe, war caqli yeesha, waar yaadhe, caqli yeesha. Aswar run baan idiin sheegaya, caqli yeesha adeer. Maanta madaxweyne Farmaajo waxaan awooda Jaamac dhakhaatiirta Buuhoodle dhammaantood anaa ka soo qaadaya lacagta. Madaxweyne Farmaajo qasab anaa ka soo qaadaya, anaa wada dhisaya, anaa dumarku meelay ku dhalaan dhisaya, anaa Burciya Hargeysa ka dhisaya, anaa xiniyahayga ku dhisaya, anaa madaxweynahayga odhanaya iminka miiska saar. Isagaan wax la leeyahay soo maha? Dee maxaad injineer maya madaxweyne iminka halkan dhig, dumarka iyagu waa bilaa baabuur, ambalaas ma haystaan, waa isku dhintaan. Waaya maalin walba, maalin walba, sanad walba waxaa la dhisi lahaa xarun caafimaad baa la dhisi lahaa haddaan bere hore soomaalinimada fahmi lahaa. Bere hore haddaan bere hore, haddii bere hore nasriga Ilaahay igu soo degi lahaa, Somaliland ba qayba dhisi lahaa. Laakiin 40kii milyan ee la waayey ayaa wax laga siiyey. Aduu baloq inaa armaya 40 milyan inaan walla iga tuubi laga tagay. Dowladda Soomaaliya koob shaa xitaa ima shubin, wallahi bay ga tahay. Somalilandna weligay ima shubin. Anu muwaadin baana, wallahi muwaadin baana, billahi muwaadin baana. Weligay koob shaaha cidi ima shubin intaan leif ku jirayba, Ilahay bay ga tahay. Laakiin iminka dhaqaalo waan u baahanay, because iminka waxaan wadaa halgan baan wadaa, halgan, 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 halgan weyn baan wadaa iminka. I have to dhaqaalo inaan helo badan, weliba dhaqaale aad u badan waa inaan helaa. Iminka waa inaan dhaqaale helo. Haddaan dowladda ka waayo, ummadda Soomaaliyeed baan ka helaya. Dhaqaale tiro badan inaan helo iminka waa muhiim. Lacag aad u tiro badan waa inaan helaa. Waa inaan ummadda wax u qabto, waa inaan ummadda ka wacyigeliyo xanuunka, waa inaan ummadda xanuunka ka saaro, waa inaan ummadda waxa weeye markaad ummadda baahidooda tirto ayay ummaddu wanaaggaaga qiraysaa, markaasay ummaddu waxaad jecesha kula jeclaanaysaa. Iminka howlgal weyn baan wada, howlgal weyn, howlgal weyn. Hargeysa dadka maatada inaan guryo u dhiso, inaan calanka Soomaaliya ka taago, Burcoos sidoo kale, meelool yaa celin kara? Habar Jeclo midhan iyo Habar Awal midhan iyo Habar Yoonis midhan baan u dhisayaa guryaha. Yaa la hadli kara? Ma Muusa la hadli kara? Aabihii baan ku dhicin xitaa inuu soo agmaro oo wallaahaya Ilaah baygo xitaa adeeda noqoto dagaal waanu ku dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi midnimada waanu ku dagaalamaynaa maanta, in waanu ku dagaalamaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ilaah baa igoog, waanu ku dagaalamaynaa. Ballan baan idinku qaaday inaanu ku dagaalano oo dhig hurno idinku kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Xaliime Maxamuud Cabbaas oo inaad rayan dhood baan bloggi kaa qaaday, gabadh Habar Jeclana waa tee. Maxaa dhacay inaader? Maxaa ii soo qortay? Si waan blogii ku celiyay. Khaniis, khaniis, waana gabadh Habar Jeclaa oo cabsisan bay ii soo qortay. Waana gabadh Habar Jeclaa soo ma weliba reer Daahira adduunyaha khursaban. Iska sii soco inaader, blogga qaado. I'm so sorry inaader. Reer Daahir inta kale kaa wanaagsan, hablaha kale reer Daahir baa kaa gubsan. Yaa dee intaasaynu ku dhaafaynaa. Ninnaati lacag buu rabaa inaad lacag waan haystay, alxamdulilah. Inaader adna block sii qaado. Garaara off. Muse jaahil baa kuu saaran. Garaar off, fog off, bax. Adna block sii qaado. Waa nin Soomaali weyne baan ahay, uftada adigu daawanaysaa. Garaar off my phone. Waan saaray, waan saaray munay waxiba waan saaray. Waxaan Farmaajo ahayn ma arki karo. Dad baan aqbalaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo xalaala baan aqbalaya. Waxaan lama sheekaysta anugu. Telefonka anigaa leh, afkan aanu igu yaalla. Maxaa qof halkan barbarbarada ka damban ka leeya? Yah, maxaa markaa i waalay? Wallahi bay ka tahay. Aniga iguma jirayo qof badhacbadhacle, iguma jirayo. Waxaan Soomaali ahayn iguma jirayo.
Ummadda reer Somaliland soomaalinimada shakiga ka qabo, isuga. Aniga iga yar war suga, anigay dowladda Soomaaliya isu tegayna, isuga, iyana suga. Haddaanan idin tusin Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo idin leh, wax kastaan idinla jecelay anugu dadkaygiio. Amiir lema idhaahdo, amiir lema idhaahdo. Qof dambe oo Soomaaliya yimaado oo baasaboorkiisa fiisa la saarayana waa mamnuuc. Qof baasaboorka Soomaaliya sita oo cashuur laga qaadayana waa mamnuuc. Caawa laga bilaaba anaa runta idiin sheegaya. Meel kastaad u dhalatay, qof kastoo Soomaaliya, haddii Muqdisho airportka lacag lagaga qaadi jiray, haddii meel kale laga qaadi jiro, qof kasta oo baasaboorka Soomaaliya haysta xijiso habeenka caawa. Maraykan iyo Canada iyo Yurubba waad ku tegeysa bilaa hadal adigoo Soomaaliya. Dhul dambe oo Soomaaliyeedna cashuur lagaama qaadi doono oo wallaahaya. Ereyga aan caawa idin leeyahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel aad lacag ku geli kartaan baasaboorkii Soomaaliyeed ma jiro oo dhul Soomaaliyeeda. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Maca Somaliland ba mamnuuc ka dhigaya in laga dhigo lacag oo wallaahaya. Fiise Somaliland loo qaadanayaana ma jiro. Qof kasta oo reer Somaliland baasaboorka Soomaaliya sita, Soomaaliya waa u free. Habeenka caawa anaa idinku sheegay, waa amarkayga. Amar madaxweyne bixiyey maaha, anaa bixinaya. Amar ra'iisul wasaare bixiyey maaha. Qof kasta oo Soomaaliya oo aaminsan baasaboorka Somaliland kagama soo degi kara Muqdisho, mana ka shaqeeyo. Caawa anaa idiin sheegay. Qof walaba waxaad ku qasban tahay inaad qaadato baasaboorka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya without visaad ku gelaysaa, Jabuuti, Kenya, Sudan, Uganda, Nigeria, Cameroon, Senegal, Kudufaar, Greek, Turkey, dhammaan without visaad ku gelaysaa baasaboorka Soomaaliya. Benin, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Liberia, Chad, dhammaan waxaad ku tegi doontaan without visa baasaboorka ummadda Soomaaliyeed. Ya qof sita baasaboorka Somaliland, waxaad meel kaga dhacday soomaalinimada, waxaad mudanaysaa xabsi. Anaa caawa idiin sheegaya. Hooyo ahow, ilmo yar ahow, siqiir ahow, waxaad mudanaysaa xabsi. Anaana ku leh, anaana awaamirta aan soo rogaya ka mid tahay, waanad xidhan tahay. Waxaad ku qasban tahay Garowe haddaad tegayso iyo Jabuuti haddaad tegayso inaad ku tagto baasaboorka Soomaaliya. Haddaad isku daydo Jabuuti inaad ku tagto baasaboorka Somaliland, xadhig baa tahay oo Jabuuti kaa ogolaato. Jabuutina cilaaqaadkaan u jarayno. Xaqiiq baan idiin sheegay. Wax aan baasaboorka Soomaaliya ahayn oo shaqayn doonaa ma jirto laga bilaabo sanadkaa maanta bilaabanaya, ma dhici doonto. Ya dhammaantiin waan idin salaamaya. One love, one love. Waa Jineer Amiir. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan idinku soo rido reer Somaliland waddada hanuuninta, hagaajinta, hanaaninta Soomaaliyeed inaan idinku soo rido ayaan ballan idinku qaadaya. Xamar baa qaraxda, Xamar baa sidana. Ballan waxaan idinku qaadaya inaan idinku gacmeyna Xamar ku dhistaan. Ballan baan idinku qaaday. Wabilaahi tawfiiq. Free stress. Adiguna inaad block sii qaado because wejigaagaaba ugly. Get out of my phone. Waan idin wada salaamaya. Noolaada ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaarihiisa, Ilaahay haynoo daayo ummadda Soomaaliyeed. Hablaha iyaga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, in badan baad farta, in badan baad ciil oydeen, in badan baa social media tuug ay brobaganda iyo been sidaa idinku shubaysay, laakiin maanta anaa idin nool. Inan dambe Soomaaliyeed ooyi mayso, dowlad dambe oo Soomaaliyeed iilan mayso, qof kasta oo hooyo dambe oo Soomaaliyeed ma caban doonto intaan noolahay. Nin kasta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed isku dayana inuu hagardaameeyo oo reer ka hadlo oo qabiil ka hadlo, anaa maanta jooga.
Nin iga sarreeya Soomaali ma jiro. Isaaq baan ahay, Isaaq midnimo rabaan ahay, Habar Jeclo wax dishaan ahay, Habar Jeclo kibirtay baan ahay, Habar Jeclo Soomaaliya baan ahay. Maxaa laga rabaa? Yaa iga daba hadli kara? Waa kuma ninka anigay diidi kara? Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ee degta qorigu hay suro, degta qorigu hay jaro. Dhammaan Soomaaliya caawa waan idiin sheegaya. Soomaalinimo wax ka sokaysa kama rabo. Ma garateen? Qof kasta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dhici doonin inay inan dambe Soomaaliyeed Carabna ka oydo. Maantaba dee hablihii Carabta lagu dhici jiray dowladdeeda soo afjartay. Dhalinyaradii Turkiga la geeyey cadaabaa laga jiray dowladdeeda soo afjartay, oo kuwa maanta jaamacadii wax baranaya. Kuwii xabsiyada Hindiya ku jira dilka lagu xukumay dowladdeeda soo daysay. Kuwii Itoobiya xabsiyada ku uray dowladdeeda soo daysay. Kuwii maalintii dhowto Afrikadaa ku xidhnaa dowladdeedaa soo daysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa madaxweynena siiyey, Ilaahay baa ra'iisul wasaarena siiyey. Tuug nintii baanu Ilaahay naga daayey, tuugtii ummadda cuni jirtay baa Ilaahay naga qabtay. Ilaahay baa dowladna siiyey, Ilaahay baa dadna jecelna siiyey, Ilaahay baa madaxna jecelna siiyey. Aan raacno, aan raacno. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday? War ninka ma ninka maanta hablahaagi booyeysadaha ahaa ee Sacuudiga booyeysadaha ka la kufsan jiray, ninka maanta yidhi lama taaban karo, xaqooda hala siiyo. Ninka kuwii Turkiga waxbarashada loo geeya layidhi toban tobanka kun hala bixiye yidhi bilaasha looga dhigo ee dhagaha ku dhuftay. Ninka maanta kuwii xabsiyada 20-ka sano ku jiray kuu soo daayey ee dowlad ku awoodi weyday. War xaggaad u socotaan? Waryaa, xaggaad u socotaan? Cawaanya cawaantu dhashay Soomaaliya, xaggaad u socotaan? Haddaan nacas waalanay maxaa kaa keenay? Ordee ninkaaga hoosta ka gal. 90 jir baa tay, wejigu ballaadhee, garaar ofnaya, bilaa xishoodadii, bilaa dhaqanka, fog ofnaya. Inan Soomaaliyeedoo kaa qiimo badan baan aqbalaya. Xanuun caluus baabad igu haysaa. Laakiin ina qofku caytamo waan u baahanahay, because inan qof Soomaaliya ka wanaagsan baan ku bedelaya. Anuma nin fare followingkayguna waa boqolaal kun wey. Anu nin Ilaahay ummad u dhiibay baana. Madaxweynayaasha Geeska African ka following badan oo ka dad badanay anugu. Anyway, waan idin wada salaamaya. Hala taageero dowladda, hala taageero. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.